Gaareen isleedahay, kabtan?
Dadka hadda ma dhow, dadka 1 iyo 2 ma joogaan, dad aad u tiro badan waay. Qiyaas ahaan waxa waye 700 qofood waay, 700 qof waa haa. Laba bajaaja hadda raashin ii saaran, hadda usii baxaa. Dadkan meeshaan joogo raashinkood dhan waa ii xareysan yahay, gudahaasuu ku xareysan yahay. Nidaamka ani aan u siin lahaa, proposal ani aan u maraan ka siin lahaa bis.
Yaa idinka saaciido afurinta?
Walaalaha ummad Soomaaliyeed bixiwaas.
Waa Maxamed Yuusuf Isxaaq oo ku magac dheer Kabtan Lunga, dhiirigelihii nolosha, macallin hore ee luuqadda Ingiriiska. Maanta waxa uu qabanayaa howlahaasi oo idil mid ka duwan. Bilowgii bishan ayuu bilaabay Kabtan Lunga iyo saaxiibadiisa samaynta samafalkan loogu afurinayo dadka danta yar iyo qoysaska aanan awoodin inay afur iska bixiyaan, iyagoona howshan si mutadawacnimo ah ay ugu qabtaan Kabtan Lunga iyo saaxiibadiisa. Kabtan Lungi oo kaalmo adag ka helaya dadka kale ee Soomaaliyeed oo Alla wax u dhiibay ayuu maalintii waxa uu afuriyaa ku dhowaad 900 oo qofood oo ay ku caawiyaan xooggooda iyo maalkooda. Wakhti badan ayay ku qaadataa diyaarinta afurka, maadaama ay aad u badan yihiin dadka danta yar ee la afurinayo. Wakhti hore ayuu ku kalahaa samaynta afurkan si ay dadka wakhti hore ay u qaataan wixii ay ku afuri lahaayeen. Kabtan Lunge waxa uu ii sheegay in bil kastoo Ramadaan ah sidaan ay isku xilqaami doonaan si uu Alle ajar uga siiyo hawshan samafalka ah. Waran kusoo dhawaa Azul TV, Kabtan Lungi. Imise qofaa maalintii afursin?
Neo Azul TV waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin imaatinkiinan. Wallahi dadka hadda idinkaa ujeedaan, dadyogaa meesha ka badan oo tirada badan idinkaa ujeedaan, raashinkiisa gudaha ku jiro. Inta dad la siina waa arkayseen, inta dad oo joogana raashinkooda gudaha ugu xareysan yahay. Marka dadkana waxa waaye meelo banaanka kala joogaan, dadna inta ii imaadaan. Dadka banaanka jira hadda u baxaa 10 saac markay ku dhaceyso, dadka banaanka aadaa. Marka ugu horeyso dadkaana meesha ka diraa. Ee dadkii meesha aan ka diri lahaay waa ogta umaleyn Soomaali nidaamka xogaar ka khaldamaay. Dadka la siiyey ee dadka joogaa badan, raashinka qaab lagu siina ma lahan. Marka inta ugu badan tahay barnaamijyadan oo kaleeta iska jiro, adigiyo u ordaayo, u dadaalayo, misena haddana aan lagu tixgelinaynin dadka oo iyagana ka daacad waayo, raashinkii way u baahan yihiin. Marka nidaam daro oo wax yar oo iyaga ka khaldanaa jiro. Marka aniga waxaan u diyaarsanaa inaan raashinkii gacanta ka siiyo, iyagana waxay diyaarsan yihiin wixii in ay xoogaa buuq iyo jaam iyo ay sii qaataan jecelin. Dadka hadda ma dhow, dadka 1 iyo 2 ma joogaan, dad aad u tiro badan waay. Qiyaas ahaan waxa waye 700 qofood waay, 700 qof waa haa. Laba bajaaja hadda raashin ii saaran, hadda usii baxaa. Dadkan meeshaan joogo raashinkood dhan waa ii xareysan yahay, gudahaasuu ku xareysan yahay. Nidaamka ani aan u siin lahaa, proposal ani aan u maraan ka siin lahaa bis.
Yaa idinka saaciido afurinta?
Walaalaha ummad Soomaaliyeed bixiwaas, walaalaha ummad Soomaaliyeed.
Sameeyo mise team kula shaqeeyo?
Anaa sameeyo, team waay, team oo aniga iga socda, Kabtan Lunge, dhalinyaro ah oo aniga oo i saaciido, waqtigooda qiimaha leh ii huro, oo arday jaamacadeed ay ka mid yihiin, dhalinyaro kaleeta ay yihiin, oo dhalinyaro xaafada degmooyinka gobolka Banaadir ka kala imaado ay ka wada jiraan, dhammaantooda isugu jiraan dhalinyarada ii imaado, waqtigooda ii huraan.
Dhibaato badanaa laga maraa samaynta afurinta. Meeqa saac soo gashaan samaynta?
Niyo waxaan soo galaa 4 saacaan soo galaa maalinkii, ilaa iyo intay caawa 1 saac waa ku jiraa.
Bulsho Soomaaliyeed ku daawanaysa, maxaa fariin halkan ugu diraysaa?
Wallahi fariin waxaan u diraa meel walba ay joogaan, qof walba oo caawinaad u taagan oo walaal ah oo walaalaha Soomaaliyeed afur inuu ka bixiyo jecel, garabkiisa hala istaago. Intaasaan bulshooyinka Soomaaliya ugu baaqaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka halkaasi afurka ka qaatay oo u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta soo sadaqaystay.
Magacayga Fardooso Kuule Ibraahim waay.
Firdooso, bal ka waran afuraa sugaysaa oo Kabtan Lungi qaybanayo, ma sanadkaa kugu horreeya ma sanado badanaa qaadanaysa?
Ani wallaahi sanadkaana igu horreeyey, been ma sheegi kari.
Sanadkaana kugu horreysa?
Haa.
Ay halkee ugu imaadee?
Waxaa ka imaaday Macaani meel lahay.
Macaani, tabeelaha korkeeda?
Haa.
Haye.
Aa ka imaaday.
Masaafo dheeraa soo jartay, waxaa laga yaabaa inaad tisboor soo raacdo.
Haa.
Tisboorkaas meel ma kuu buuxi leeno?
Haa, meel oo ii buuxi lahay.
Haye.
Badarkaanaaba ka helo walaalow no.
Badarkaanaa ka haystaa?
Haa.
Haye, meeqa sana sanad kugu horreeya qaadanaysaa dhahday?
Haa, sanadkaana ugu horreeya qaadanayo.
Haye, maxaa leedahay dad walaalo muxsiniina lacag soo baxsado ee Kabtan Lungiya soo martaa, isagana dadka masaakiinta uu ku quudiyaa?
Qofkii soo dhiiba khayr Allah siiyo. Haa, meeshuu ka bixiyey wax khayr qaba Allah soo geliyo.
Maasha Allah, afur waa laysiiyey, anigoo ah Khaalid Xasan Faarax, afur waa laysiiyey, maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Kabtan Lungo, ma sanadkaana kugu horeyso agtiisa oo ka afurayso?
Haa, sanadkaana ugu horeyso.
Haye, bulsho Soomaaliyeed afurkan laga yaaba inay soo dhiibtaan, walaalo muxsiniina, maxaa leedahay?
Ajir iyo xasanaad Allah siiyaa dhilaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maqaayadda Luunka oo joogo oo soomanahay oo Ibraahim liidhahayo oo Ceeltubin oo deganahay, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta Badar oo tagaabay oo i siiyey dadka oo shacabka hadda saan isku dadaalooyin badarka oo hadeertaan xataa oo dadaadinooyin ma fiicno. Badarka waxaa loo baahan yahay.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, maadaama aad meesha maanta wax ka qaadatay, ma maanta kugu horeysa mise?
Maya, ani waa ka shaqey jiray maqaayadda.
Dhowr maraa wax ka qaadatay?
Dhowr maraa wax qaatay maqaayaddan, waa ka shaqey jiray, horaa wax uu qaaday jiray.
Maasha, marka Kabtan Lungu maxaa leedahay?
Kabtan Lunga khayr kala u furo, baab kala u furo, wixii ka dhabala ka qaado, ilaahay muradka sala sahlo.
Waxaa kaloo ku weydiinaya, waxaa jiro dad dibidaha wax kasoo dhiibto oo lacagahan waxaan la bixinaya iyo afurkan, marka dadkaas ayagana maxaa leedahay?
Dadkaasna khayr kala u furo, uu kana baab kala u furo, wixii ka dhabala ka qaado, ilaahay muradka la sahlo.